Muuqaalka wejiyadooda ayaa sheegaya wax kasta. Muddo 3 bilood ah ayaa laga joogaa markii uu dhacay weerarka ugu cuslaa taariikhda dalkeena 14-kii Oktoobar. Waxa aan la fariistay oo aan kala sheekaystay saxafiyiin reer Muqdisho ah sida uu u saameeyey noloshooda, waxaana wariyaashan qaarkood ay ka mid ahaayeen dhibanayaashii xaaladooda caafimaad ay halista ahayd ee loo qaaday dalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya.
9:23 xilli ay tahay oo laisku diyaarinayo salaaddii casirka, aniga waxaan ku leexday meesha weysadaan ku leexday si aan isku diyaariyo inaan weysaysto. Markaan weysadii aan bilaabi rabo oo aan gacmihii shaatiga aan furfurtay oo aan weysadii bilaabi rabo, waxaa dhacay qarax aad u weyn runtii oo aan weligay mataqaanaa aan isdhihin waa u joogi doontaa qarax noocan oo kale ah. Markii qaraxu dhacay, waxaa bilowday in jawiga uu isbedelo oo mataqaanaa ay noqoto meeshii ay noqoto meel mugdi badan oo boor badan oo aad u boor badan ay noqoto, oo qofka waxba uu u jeedi waayo. Isla markaana waxaa nagu soo daatay wax dhimbilo ah oo sidii roobkii u da'aya, oo runtii aad moodo mataqaanaa hal saac iyo hal daqiiqa iyo bar ku dhowaad socday roobka kale. Runtii aniga waxaan ku jiray xoogaa meel xiran, waxbaa igu soo baxa, waxbaa lugta iga dhacay oo aan markaas mooday xabad oo mataqaanaa igu dhacday si xun oo markaa lugta ay jabtay. Sidaa awgeed anigoo isdhahaya mataqaanaa qarax sida caadiga loo bartay in meeshaan haddii qarax ka dhacay waa lasoo gelayaa oo waa lasoo weeraraya, anigoo niyadda ku haya, waxaa mataqaanaa aan micnaha ii suurageli weysay in anoo lugti ka jabnaa meeshii joogo. Waxaan isiri naftaada badbaadi, maadaama mataqaanaa meeshaan laisugu soo geli doono. Dan waxaan bilaabay inaan hal lug ku cararo, iyadoo meeshii ay boor badan tahay oo mataqaanaa xaaladdu ay adag tahay.
Waxaad maqlaysaa sheekooyin cajiib ah oo ka hadlaya sida dadku uga badbaadeen halkan oo ah meel laga qaxweeyo, waxaana ay ka mid ahayd meelaha ugu daran ee dad badan ay ku dhinteen. Dadka aadka dhibaatada ugu dhacday waxaa ka mid ah weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ka mid ah dhallinyarada u soo shaha tegi jiray Hotel Safari oo ku yaalla isgoyska Soobe, oo aan kula sheekaystay isagoo fadhiya goobtii uu ku dhaawacmay.
Waxaan ku dhex jiray hoteelkan hadda aan fadhiyo ee maantadan aan ku shaaheynayo. Waxaan galay masaajid yar oo aan rabay inaan xilliga salaada casri aan dukado. Jawigii runtii aad buu u qurxonaa, dadku waa qadaynayeen, shaqo fiicanaa ka socotay, hoteelkuna aad buu u dhisnaa. Meeshaan arkayso si ka qurux badneed ahayd. Hal mar oo keliya waxaa iga tegey maskaxdii iyo xusuustii wixii meesha ka dhacay. Explosionka markuu dhacay dareenkayga dhinaa tegey. Saacado kadib ayaan waxaan noqday qof mid soo noqday. Waxaan arkay geesihii, waxaan arkay meeshii wada dunsanba. Qaraxaas weyn markuu dhacay wuxuu itusiyey cabsi aad u weyn, welwel. Waxaan arkay anoo dhiigayo, waxaan arkay dadkii ila fadhiya masaajidka ku dhex jiray oo wada dhiigayo. Horta runtii horta meeshaas waxay ahayd meel haddii lagu dhimanayo horta meesha ugu fiicneed waayo horta haddii la dhimanayo, laakiin Ilaahay wuxuu ugu daray dadkii aan dhiman ee dhaawacmay. Waxaan ka soo baxay, waxaan bilaabay inaan istaagi karo markii qaraxa dhacay. Halkaana taabtay, dhiigaa ka socday, waa istaagay, inaan istaagi karaan arkay, tallaabaan qaaday, waxaan arkay inaan tallaabo qaadi karo. Markii dambe waxaan u socday si heel heel ah, anigoo aan balansigeyga runtii oon fiicnayn. Halkaanaan soo maray, halkaasaan gudbay. Markaan sii maraynay dad oo dhintay, kuwa dhaawaca oo qaarkood ay dhahayeen maaragtay "Walaalo, iqaad." Markaasaan waxaan u salaamayay sidii qof aan hadli karin oo kale, oo aan yacni action waxaan tusinayay inaan waxaan caawini karin. Waxaan ka baxay meeshaan oo wada dunsan, isbitaala lii geeyey. Markaan meesha tegey, dhaawaciigii markaan arkay iyo dadka la keenay meesha, marka waxaan ka badbaaday 500 oo qofood ilbiriqsi meel ay ku dhimatay. Waad dareemi kartaa. Marka muddo kadib maskaxdeedii iyo Ilaahay soo ii badbaadiyey iyo runtii Ilaah baa mahad badan iyo saan u soo caafimaaday. Niyadda igama jebin, iskuma dayn inaan baxo, iskuma dayn inaan cararo. Maantana waa arkaysaay, waxaan fadhiyaa goobtii qaraxa ka dhacay, aan weli ku shaahaynayaa. Marka noloshu waa isdaba joog, waa isdabayaal, hore horaan loo soconayaa.
Halkani waa Hotel Safari. Waxaa garbahayga fadhiya afar qof oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay halkan oo uu ku burburtay qaraxii 14-ka Oktoobar. Waxaana weli ay halkan u yimaadaan inay galab kasta ku qaxweeyaan oo ay fadhiistaan, taas oo muujinaysa in weli aysan meesha ka bixin rajada nolosha dadka Soomaalida. Waxay u ahayd maalin uu goobjoog u ahaa meel cabsi, murugo iyo walwal badan ay ka jirtay, waxaana soo gaaray dhaawac. Cabduqaadir Okey oo ah suxufi ka tirsan idaacadda VOA waxaan weydiiyey isagoo ka soo laabtay dalka Turkiga oo loo qaaday Inuu ii sharaxo ogaalkiisa qaraxii Soobe, kaas oo uu ku dhintay Cali Nuur Sayid Axmed oo ahaa sawirqaade la shaqaynayay.
14-kii Oktoobar, xilli galab ah, anigoo ka imid shaqo una diyaar garoobaya dhammaystirka shaqadii maalintaas soo qabta, ayaa qarax weyn wuxuu ka dhacay halkan meeshaan joogna, daban oo Hotel Safari. Markaasna waxaan ka soo baxaya dhismo ka soo horjeeda hotelkan, waxaana rabay inaan halkan imaado. Inaan Safaari imaadana waxay ka mid ahayd nolol maalmeedkayga caadiga marka loo eego imaanshaha halkan. Galab walbaan imaan jiray, waa meel aan ka qaxweeyo, waa meel inta badan aan shaah ka cabo. Marka nasiib wanaag ama nasiib darro, intaan hoteelka soo gaarin qarax baa dhacay. Qaraxaasaana ka mid noqday dadku ugu horreeyay uu saameeyey. Qaraxu waxa uu la ekaa iyo wuxuu ahaa anigu ma sheegi karo. Xitaa maqal qaraxa dadku way maqleen magaala, laakiin ani maan maqal. Laakiin waxaan ogaa in maaragtay aan dhismaha ka soo baxayay Safaari aan rabay, kadibna qaraxaasa igu dhacay. Dhaawac weyn baa soo gaaray oo guud ahaan jirkayga saameeyey. Welina maaragtay muddo kadib la dareemayo saameynta qaraxaas ugu yeeshay. Markaad fiirisay jirkayga meelo ka mid oo kale iyo weli maaragtay waxaad ka jira saameyn qaraxi ah. Laakiin haddana Ilaahay mahadiis, dad badan oo Soomaaliyeed baa meesha ku baaba'ay. Marka loo eego dadka dhintay kuwa la waayena, aan waxba maysan gaarin. Marka Ilaah baa mahad iskale. Laakiin waxaan xusuustaa in qaraxaas uu mushkilad weyn iyo dhibaato weyn uu ahaa, gaar ahaan aniga uu saameeyey. Waxaan rabaa inaanan ilaabin oona ka tegin in saaxiibkaygii qaaliga ahaa ee ila shaqaynaya, cameramankii ahaa, Calinuur Sayid Axmed, oo aan wada joognay oo shaqo ka wada nimid, inuu goobta ku geeriyoodo, uu meesha ku baxay, iyo saaxiibo kaloo aan jeclaa oo meeshaan ka soo baxay joogay. Marka waxay ii ahaaday maalin murugo badan oo ku dhowaad 20 qof oo saaxiibo ugu dhowaa shaqa igala dhexaysa ay geeriyoodeen. Markaan Turki xaaladeydu ay soo wanaagsanaatay, saaxiibo badan oo qaarkood gudaha Soomaaliya joogaan, qaarkoodna adduunyada meelo badan joogaana, waxay i tusinayeen inaan tahriibo, inaan dalka dib ugu laaban, in meesha dhibaato weyn ka dhacday oo meel lagu laabtay aysan ahayn. Laakiin go'aankayga Cabdulqaadir hana wuxuu ahaa inaanan meel aadin.
Axmed Haadi waa saxafi ka mid ah dadka tirada badan ee qaraxii ka dhacay Soobe saameynta ku yeeshay. Axmed waxa uu iiga sheekeeyey sida saaxiibadii ugu dhaawacmeen Hotel Safari, halkaas uu ku sugnaa maalintaas.
Waxay ahayd 3:24 galabnimo ahayd. Masaajidada hoteelkan deriska laha qayb ka mid ah salaada lagu jiray, kuwa la aqimay masaajidkan, hoteelkan masaajid yar inta ku lahaa masaajidka salaada waa loo istaagsanaa. Weli mikrofoonka wadaadku afka ku hay, ma lagu dhawaaqin. Anigii saaxiibkii Cabdiqani aa markaa soo galay bay ahayd. Hal daqiiqa markuu qaraxu dhacay iyo markaa hoteelka soo geliyay, hal daqiiqa u dhexeeyey differencega, hal daqiiqo ahaa, 1 minute keliya. Waxaan istaagnaa maalintaa, wax xusuusanayaa tiirkaas, tiirka intaas ku yaallaan taagnaa maalintaa, wax xusuusanaya tiirkaas. Markaas saa u soo galay hoteelka, aniga Cabdiqani maalintaa barnaamij yar inaan sameyno ku ballansanayn, kombyuutarka saa oo la soo kala baxay oo qaraxu dhacay. Qaraxu markuu dhacay, qarax xoog la buu ahaa runtii. Markaa waxaan waysaa in hoteelka in lasoo weeraro oo la qarxiyey. Lugtay waxay iga galeen, meeshii o dhan waxay noqotay waa isqabsatay, mugdi, qof qof u jeedo waa la waayey. Marka dhinacana u dhaqaaqay dadka barxaddan haddaan fadhino dhan fadhiyey, dadkaas waxay ahayn dadkii tegey bay ahayn, dadkii geedkaas tiirashaa fadhiyo kale, dadka anaa ku jiro kale, qayb dhimatay, qayb badbaadi isugu jira. Laakiin dadkii barxadda fadhiyo dhan albaabkii aa kusoo go'ay, qarax oo dhan aa ku dhacay. Intan waxaa yaalay nin qaylinayoo leh "Ha iga tegina saaxiibayaalo", gadaal qof baa kasoo gurguurinaya calo. Macnaa xaalad waxay ahayd aad iyo aad u naxdin baxdan. Intanaan ka baxay, saaxiibkii Cabdiqani intaas taagan oo intaas taagan u tegey. Waxaa yidhi meeshan mugdi bay, waxba laisma arkeen, boodhaa socday. Wuxuu yidhi nin inteen ka baxnaa, luuqa naga bixi baana. Marka hadda meeshu aaday u duntay, laakiin markaas weli waa socotay. Intanaan ka baxnay, saaxiibkii Cabdiqani lugu ka jabnaa asaga markaas, ani laakiin lugna kama jabna, dhaawaca ay soo gaari keliya lugta. Waxaan galay guryahan deriska laha hoteelkaan galay. Guri haddana waxaa ugu tegey dadka ay kusoo dumeen oo wiilal dhalinyaro ka shaqeynaya kusoo dumay. Aniga dadkii guriga waxaan ka shaqeynay inaan lasoo saaro qofkaas. Runtii markaa xusuusato, ani waxaan weystay markii hore qaraxii Xamar ka dhici jiray oo dee dadka 20, 30, hadday ugu bataan 40 ay ku dhiman jirteen. Laakiin markii dambe 500 oo qof meelaa ku dhimatay maalin oo weliba aad ugu dhowey. Yar kale hadda wareysanaysan, Cabdiqaadir Og saaxiibkii, asaga meesha laamiga oo qarxu ka dhacay u dhex taagnaa asaga naftiisa. Marka waxayd maalin aad u naxdin badan runtii.
Dhacdada qaraxii Soobe waxa ay ahayd musiibo murugo iyo qalbijab reebtay Aaswadareedyo ayaa Muqdisho laga sameeyey, waxaana uu ahaa weerarka ugu weynaa ee Afrika. Dadka qaar ayaa ku matala in weerarkaas uu ahaa kii ugu xumaa ee dunida ee xigay 11-kii Sebtembar. Si kasta, xaaladda amniga ee aan kalsoonida badan lahayn ee jirta, dadka reer Muqdisho waxa ay haystaan rajo ay ku nool yihiin marxalad kasta, taas oo wax badan ka bedeli karta qalbiyadooda. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.